Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasha ku xidhan channelkeena, channelka dadweynaha ee YouTube, haddii aad lacag badan haysatid, taasi micnaheedu ma aha inaysan lacagtaasi baabi'i karin ambaba se maalin maalmaha ka mid ah ayna lacagtaasi kaa dhammaan karin, sababtoo ah sida lacag loo kasbado way adag tahay, hase ahaatee sida lacag loo baabi'iyo way fududahay. Midaasi tusaalaheeda ayaynu maanta barnaamijkeena ugu soo qaadan doonaa ciyaaryahano markii hore ay isugu daba dhacday oo uu Ilaahay ku manaystay maal adduun, lacagtii iyo maalkiina sida ay doonaan u isticmaalay, ayagoona uba malaynin inay lacagtaasi maalin maalmaha ka mid ah ay ka dhammaan doonto. Ugu dambaynna masiirkoodii uu ku dambeeyey lacag la'aan iyo inay noloshoodii dib ugu soo noqoto meeshii ay bilowgii noloshooda ay ka hana qaadeen iyo meel ka hoosaysa. Muddadaasi ay nolosha u wacnayd waxa ay qaadan jireen mushaharro kuwii ugu badnaa ee qof la siiyo. Qaarkood ayaa waxay u isticmaaleen kutumasho iyo inay si xun u adeegsadaan maalkaasi uu Ilaahay siiyey, xagga qaarkoodna ay ku qaldameen lamaane khaa'imiin ah, halkaasina ay xaaladoodii ku noqotay tiraantiro aan ka kabasho lahayn. Daawasho wacan barnaamijka oo dhammaystiran. Sidoo kale haddii uu barnaamijku qanciyo, ha ka hilmaamin inaad like saartid siina share garaysid. Ku xidhnow channelka dadweynaha, subscribe saar oo kusoo biir.
فلن يغنه مال وإن زاد ما كسب.
Ciyaaryahanka ugu horeeya, Paul Gascoigne. Ciyaaryahankan ayaa bilowgii 2000 waxa uu aad uga soo dhex muuqday ciyaaraha kubadda cagta, isagoo islamarkaana la soo banbaxay hab ciyaareed heer sare ah. Waxa uu ahaa ciyaaryahan marka uu kubadda qabsado ay aad u adkayd in laga reebo. Waxa uu guulo waaweyn usoo hooyey uu magac ku dhex yeeshay Tottenham, Newcastle iyo Lazio. Ninkan ayaa waxa noloshiisii hoos u dhigay oo baabi'iyey cabidda khamriga. Intaasi waxa dheer dhibaatooyin fara badan uu geystay kadib markuu khamriga aad isugu daldalay, taasi oo sababtay inuu halkaasi ku waayo karaamadii iyo sharaftii u lahaa, welibana uu marar badan ku mutaysto ganaax, sida in la qabto isagoo cabsan amaba se isagoo cabsan inta gaadhiga kaxaysto uu dhibaatooyin ku geysto, sida inuu gawaadhi kale ku jiidho amaba se uu meelo qaldan dhigo. Intaasi waxa dheer inuu xaaskiisa gacan ugu qaado meelo public ah oo ay dad badani joogaan. Ninkan ayay cabidda khamridu meel xun ka gaadhay heer uu ciyaarta soo xaadiro isagoo cabsan, taasi oo sababtay in marar badan ciyaarta laga saaro. Ciyaarta kubadda cagta ayaa waxa uu ka fadhiistay 2004-tii. Waxaa isku dayay inuu noqdo dadka xayeysiiya ambaba se faalleeya ciyaarta kubadda cagta, hase ahaatee iskudaygaasi waa uu ku guuldaraystay sababo cillado ka haystay dhinaca dhawaqa codka awgii. Arrimaha kubadda cagtu markii ay ka soo xidhmeen, waxa uu isku dayay habab kale uu lacag ku sameeyo, waxayna ugu dambayn la gashay khamaar iyo daroogooyin ilaa ay guud ahaanba lacagtiisii ka dhammaatay, heer ay xaaladiisu gaadhay inuu jiibsado waddooyinka isaga oo faramadhan oo aan xataa haysan wax wanaagsan u xidho. Intaasi kadib ninkan warkiisu waxa uu gaadhay ciyaaryahanno isugu jira kuwii hore iyo kuwii dambe. Waxaa xoogay dhaqaale ay iska ururiyey si ay ninkan guri u dejiyaan dhowr ciyaaryahano uu ka mid yahay Rooney, Gerrard, John Terry iyo Gary Lineker. Saaxiibadiisa ninkan u dhow ayaa waxa ay sheegeen inuu 14 milyan oo yuuro ku khasaariyey khamrida, daroogooyinka iyo mashaariic fashilmay, ilaa uu ku dambeeyey inuu noqdo faqiir aan waxba haysan oo jiibsada derbiyada magaalada London. Emmanuel Eboué. Emmanuel waxa uu ahaa ciyaaryahan ka soo jeeda waddanka Ivory Coast, halkaasi ayuuna ku bilaabay xirfadiisii ciyaareed ee kubadda cagta. Waxa uuna wakhtigaasi ka tirsanaa ASEC Mimosas. Muddo kadibna waxa uu u wareegay Belgium, iyadoo ay sabab u ahayd inay noqoto xirfadiisu mid heer sare ah. Waxa uuna muddo yar kadib ku biiray kooxda Arsenal, waxa uuna noqday ciyaaryahan la yaqaano oo magac iyo maamuusba leh. Hantidiisa ayaa marba marka kasii dambaysa kor sii kacday, waxa uuna noqday nin milyaneer ah. Hase ahaatee muddo kadib waxa uu caashaqay gabadh caddaan ah, gabadhiina waxay is arooseen 2004-tii. Maruu waraysi siinaya isagoo ku sugan Turkiga warbaahinta Mirror ee laga leeyahay dalka Britain 2017-kii ayaa waxa uu ka warramay qisada dhex martay isaga iyo xaaskiisii. Waxa uu idhi: "Yaraantaydii si wacan waxba umaan baran, arrintaasi oo sababtay inaan arrimaha dhinaca maaliyadda aan ku aamino xaaskayga. Waraaq kastay soo hordhigto ayaan iska saxeexayay aniga oonan isweydiin ahmiyaddeeda." Waxa uu yidhi: "Inta aan Turkiga ku sugnaa sanadkii waxa aan qaadan jiray 8 milyan oo yuuro. 7 milyan ayaan iyada u diri jiray iyo carruurteeda si ay lacagtaasi u maarayso. Ugu dambaynna hantideedii oo dhan ayay igala wareegtay. Haatanna waxaan ku jiraa maqsin yar oo kira ah. Ma ogi goortay askartu iman doonto ay maqsinkaasi iga dhex qaadi doonto. Mararka qaar waxa aan damiyaa leyrhka si aan wejigayga loo arag oon loo aqoonsan inaan qolka ku jiro. Hadhiyo habeen cabsi ayaan ku seexdaa oon ku soo toosaa. Mana ogi goorta ay booliisku iman doonaan oo ay qaban doonaan. Waxa aan si xushmad la gargaar uga dalbanayaa qof waliba oo caawin karaya. Sidoo kale kooxdaydii hore Arsenal haddii ay qaadanayaan, diyaar ayaanu ahay inaan u ciyaaro." Markii uu dhibtiisa caalamka u soo bandhigay ayaa markii ugu horreysay waxa soo caawisay kooxdiisii hore ee Galatasaray. Sidoo kale dalka Turkiga gudihiisa ayaa waxaa laga siiyey shaqo tababaranimo. Ku xidhnow channelka dadweynaha, subscribe saar oo kusoo biir.
فلن.